Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu diiradda ku saari doono xaaladda caafimaad ee gobolka Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka muuqatay isbeddel la jaan qaadaya horumarada kala duwan ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hufnaanta iyo u hagarbaxa adeega caafimaad ee gobolku waa mid wakhti xaadirkani taama. U gudagalka barnaamijkan waxaynu ku iba furan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka, sida agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Ridwaan Maxamed Cali, agaasimaha isbitaalka TB-da Mustafa Xasan Cumar iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Sidoo kale barnaamijkeenana kama maqnaa doorkii bulshada reer Gabiley ay ku lahaayeen.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Iyagoo xog kaamil ah iyo dareen kalsooni ku dhehantay naga siiyey adeega ay bulshada u hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka caafimaadka gobolka. Haddaba waxaanu joognaa isbitaalkii guud. Waxaanu la kulnay agaasimihii guud ee isbitaalka Ridwaan Maxamed Cali oo aanu wax ka weydiin doono bal qaabka u shaqeeya isbitaalku, adeegyada uu bixiyo. Kusoo dhawo, Ridwaan.
Raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo bahda saxaafadda ee maanta kusoo booqday isbitaalka guud ee gobolka. Mar labaadna idin mahad celinayaa. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah isbitaalka iyo waxyaabihii noo qabsameeyay iyo adeegyada bixiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey cisbitaalku wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna bixiyaa adeegyo fara badan sida shaybaadhka, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaliinada guud iyo kuwa dumarkaaba. Dhammaan waxalla wixii looga baahnaa cisbitaal guud wuu qabtaa. Alxamdulilah, 24-ka saacadoodna cisbitaalku wuu shaqeeyaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan, in shaqaalaha cisbitaalku dhammaantood maanta ay yihiin aqoon-yahano kasoo baxay jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Cisbitaalka waxaa ka howlgala 72 shaqaalaha oo xirfadlayaasha caafimaadka oo kala duwan. Dhakhaatiirta haddaan ku horeeyo, waxaa marka ugu horeysa nala jooga laba dhakhtar oo ajaanib ah, midna yahay Ruwandiis, uu qaabilsan yahay obstetric and gynecology ama xanuunada dumarka. Dhakhtarka labaad oo ah isna Kazakhstan ama Ruush oo ah dhakhtarka qalliinka guud. Waxaa jooga saddex dhakhtar oo general practitioner oo uu qaabilsan yahay mid nafaqada caruurta, mid qaabilsan yahay xanuunada guud, midna qaabilsan yahay xanuunada dhimirka. Waxaa ka howlgala cisbitaalada 11 umuliso oo ah qualified degree midwives, 15 nurses, cleaners, cookers iyo dhammaan shaqaalaha laabka o dhan. Waxaan odhan karnaa shaqaalaha cisbitaalku wuu ku filan yahay. Maantana wuxuu maraya halkii ugu sarreysay, alxamdulilah. Dhisma ahaan haddaynu sheegno, cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar ward iyo block administrationka. Alxamdulilah, iminka waxaa noo qabsoomay in la noo dhiso, dowladda hoose nagu caawiso, emergency aada u weyn oo qalabaysan, isla markaana wax weyn ka tara shilalkii gawaarida amba oo muddooyinkii ugu badnaa aada u badnaa, isla markaana dadka intooda badan meel la dhigan lahan jirin oo emergencyga lanoo dhisay. Cisbitaal ahaana iminka waxaan ku fikirnay oo aan dhisanay farmasiyo cusub oo aada u ballaaran, annagoo taa uga jeedna inaanu ballaarino shaybaarka cisbitaalka si uu adeega cisbitaalku u wanaagsanaado. Alxamdulilah, iminkana howlyo dhan way noo hirgaleen. Iminkana waxaan ku jirnaa halkii ugu sarreysay ee adeega caafimaadka gobolku inuu maro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud oo muddooyinkii iminka ay joogeen wax badan uu noo qabsoomay, oo mashaariic badan oo xagga umulaha ah amba xagga nafaqada ah amba xagga xanuunada kaleba ay nooga hirgeliyeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hay'ad Medical Swiss oo iyadu muddo nala joogta, islamarkaana wax badan ka caawisa cisbitaalka, sida biyaha, laydhka, oo laydhka cisbitaalku maanta 24 hours uu shaqeeyaa. Nadaafadiisa aad arkaysaana waxaa ka kow ahaa odayaasha Hadiya Medical Swiss oo iyagu noo sameeyey system qashanka looga dabarjaro isbitaalka guud ee gobolka. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Shacabka gobolka aad baan u wada shaqeynaa, si wanaagsanna waan u wada xidhiidhnaa, wayna ku qanacsan yihiin adeegaan u qabano.
Ta maamulka gobolka hadday noqoto, maamulku waxaan isleenahay halkii ugu wanaagsanayd amba nidaamkii ugu wanaagsanayd baad ku wada shaqaysaan maamulka gobolka amba ka degmada, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, maayarka degmada, barasaabka gobolka iyo dhammaan aqoon-yahanka gobolka. Waxaan isku daynaa inaan sida ugu wanaagsan uguna saliimsan inaan u wada shaqeyno. Qurbajoogta ma sinna, kolley way kala duwan yihiin. Qaar baa taariikhda gobolka ku xadhan, qaar baa taariikhda cisbitaalka ku xadhan, qaar baa taariikhda waxbarashada ku xadhan. Way jiraan qurbajoog fara badan oo maxay ahayday cisbitaalka wax soo gaarsiiya. Sidii markii ugu dambeysay container dhan oo alaaba ayaa loo keenay cisbitaalka guud ee gobolka iyo ka Wajaale, waxaana keenay jaaliyadda Sweden oo kombiyuutarray qalabka soo jiray. Waxaa jiray qalab uu noo keeno maayarku markii uu tegay Sweden oo uu jaaliyadda ka soo qaaday. Waxaa jira aqoon-yahano sida ayaan oo kale ah oo yimaada isla markaana ka qayb qaata horumarka cisbitaalka. Dadku ma sinna, laakiin intooda badani alxamdulilah. Xataa qaar baa qalaba noo soo diray, bibiyo, mishiino, balasoxometro. Aad baan iyagana soo aad baan mahadsantihiin.
Ku sugannahay isbitaalkii TBD ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Waxaanu maanta soo booqanay agaasimaha isbitaalka, waanu barnaamij ku salaysan caafimaadka, siduu isbitaalka u shaqeeyo, adeegyada uu qabto, si aanu bal xog ogaano.
Maanta halkan aan joognaa waxa weeye waa cusbitaalkii TB-da ee Gabiley. Waxaan doonayaa warbixin cusbitaalka inaan halkan ka bixiyo maanta. Cusbitaalkan TB-da ee Gabiley waa cusbitaalka keliya ee waxa weeye ku yaala gobolkan Gabiley ee u shaqeeya bulshada ku nool gobolka Gabiley. Cusbitaalkani waxaa la furay 2001-dii, intaa ka dambeysay wuu furnaa, wuu shaqaynayey. Waxaan u adeegaa markaa bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley dhammaanba meel kastoo ay kaga nool yihiin gobolka. Intaa uu furnaa cusbitaalka 2005-tii marka laga soo bilaabo, waxaa cusbitaalka taageeraysay hay-adda la yidhaahdo World Vision, welina taageeradeedu way sii wadaa, waanan ugu mahadnaqaynaa. Cusbitaalku adeegyada uu bixiyo waxaa kow ka ah in la ogaado qof kasta oo qaba TB. Marka ugu horeyso qofku noo yimaado isagoo qufacaya ama isagoo ka cabanaya xanuun sanbabada ama meel kale ah ayuu noo yimaadaa, waan kala saarnaa si loo ogaado qofkani qofkii qabay ma yahay TB-da mise maaha. Markaa shaybaadh baan u dirnaa, saasa dabeetana lagu ogaada qofkii markaa laga helay iyo qofkii kale markaa waxa weye u baahan shaybaadho kale si xanuunkiisii loosoo baaro, loosii baaro. Xanuunkan TB-da in yar haddaan ka taataabto, waa xanuun markaa waxa weeyaan dadka in badan markaa waxa weeyaan jirka meel kasta ku dhici kara, meelo yaryar uun mooyaane meel kasta wuu ku dhici karaa, meel kasta oo jirka biniaadanka ka mid ah wuu saameyn karaa. Marka waa xanuun halistiisu ay badan tahay, welina ay jirto waxa weeye saameyntiisu. Waxaana u sii badan yahay caruurta, waxa weye dadka dhallinyarta ee da'da dhaxaa, caruurta yaano dadka marka waxa weye dhalinyarta ee da'da dhaxaa ayuu usii badan yahay, ee productiveka la doonayo inay wax soo saaraan ama horumarka dalka iyo ummadaba ay ka qayb qaataan. Sida aawadeed waa xanuun halistiisi weli taagan tahay. Xanuunkuna xanuun dhammaanayo bulshadeenna ee ka faaruqaya maa, waa xanuun inala darisa. Waayo xataa waxaa jira dad badan oo xanuunkani mar hore safmar uu ku soo maray, jirkoogana uu ku jiro. Hadhow marka daciif marka waxa weye awooddii ay hoos u dhacdo ayaa laga yaabaa inay dib ugu soo baxdo. Adeegyada cusbitaalku uu qabtaa waa TB-da, waana dhammaan adeega cusbitaalku qabtaa waa bilaash. Marka qof kasta oo waxa weeye dee calaamadaha xanuunka yeesha waxaan ku boorinaynaa marka ugu horeysa in cusbitaalka soo gaadho si loogu adeego. Cusbitaalkan intuu furnaa dad fara badan ayaa lagu daweeyey oo kumaan kun kor uga badan adeega cusbitaalku bixiyey ayaa lagu daweeyey. Sanadkii ilaa 250 patient ayaa lagu daweeyaa, ilaa 1000 qofna way soo booqdaan in ku dhowi si looga saaro marka intii qabtay xanuunka TB-da. Cusbitaalka horumarka uu gaadhay waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a in loo keenay laba qalab oo aada u muhiima, mid la yidhaahdo X-ray machine iyo GeneXpert. Labaduba waa laba qalab oo ka qayb qaadan doona sidii loo heli lahaa xanuunkan TB-da qofka qaba, isla markaaba hore loo ogaan lahaa xaaladiisa inay TB tahay iyo inaanay ahayn. Taasina waxay ka qayb qaadan doontaa baahida waxa weeyaan loo qabay markii hore in loo helo qalab qofkan lagu baadho. Waa qalabyo casriya, waxaana rajeynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan qalabyadaasi inay u shaqayn doonaan haddii Alla idhaa. Dee meel kastaba waxa weeye kolleyba baahiyaa jira, baahiyo weli cusbitaalka way haystaan, waxaanay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Waxaa ka mid a cusbitaalkani ma laha Budget ama miisaaniyad gooniya oo lagu dabooli karo raashinka bukaanka iyo daryeelka cusbitaalka. Waxa ka soc running cost ma laha. Xoogaa intii hore waxaa ka support garayn jirtay ama ka taageeri jirtay hay'adda World Vision. Hadda howlahaasi oo dhan way sii yaraanayaan, wayna isdhimayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe in laga yeesho, hadday Gabiley tahay iyo hadday wasaaradda caafimaadkaba tahay, sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Baahiyaha kale waxaa ka mid ah in aanan hadda u haynin X-rayga ama mashiinka casriga qolkii la dhigi lahaa. Marka taasina waxay u baahan tahay in loo helo qol gooniya oo qalabkaa la dhigo oo lagu daryeelo si dadka markaa loogu adeego. Taana waxaan ka codsanaynaa cid kastoo markaa ka qayb qaadanaysa inay qorshaha cusbitaalka waxyaabaha u baahan yahay ay ka mid tahay. Xagga haddaan ka hadlo maxaan hiigsanayna ama cusbitaalku xaguu u socdaa, waxaan hiigsanaynaa aan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala inaan xoojinno sidii loo heli lahaa dad badan oo xanuunka qaba oo gobolka ku nool meel kastoo ay joogaanba, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay waxaweye degmooyinka, hadday tahay waxa weeyaan meelaha kale ee miyada ee ka fog cusbitaalka. Marka sidii lagu gaari lahaa waxaa ka mid ahayd markii hore cusbitaalku lahaa outreach program waxa yidhahdo. Bishiiba 7 cisho ayaanu bixi jirnay si aan u soo helno dad cusub oo xanuunkii qaba. Waxaa la yidhaahdo active case finding, qofki intaanu isagu kuu iman inaad adigu u tagtood soo hesho oo bulshadii ka soo qabato si aanu xanuunka u sii faafin.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni caafimaadka. Waxaa iminkan aanu la kulay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Maxamed Askar, oo isagu gobolka uga wakiila xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wakiilka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka. Waxaanad nooga warbixisaa bal adeegyada caafimaad ee gobolku bixiyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isbedel maxay ka bedeshay adeega caafimaadka gobolka?
Aad baad u mahadsantihiin maanta naga soo booqateen xaruntayadan xafiiska xarunta caafimaadka gobolka Gabiley. Guud ahaan haddaan ka warbixiyo caafimaadka gobolku, aad buu meel fiican buu marayaa, oo waxyaabahan ka qabaneen intaynu jirtay xukuumaddan cusub ee jirtay waxaanu ka qabanay, aniguna joogay, waxaanu ka qabanay waxyaabo badan oo ka mid yahay in cisbitaalka TB-da la siiyey, la keenay qalabka ugu casrisan caalamka ee caalamka ugu latest ugu dambeeyey, oo ah digital x-ray, oo x-raygii ugu dambeeyey oo ahaayoo computer ku shaqeynayo, qof kasta soo saaraya wixii looga wixii ku jira iyo wixii TB, qofkii TB iyo qofkii kale kala saaraya, iyo GeneXpert qalabka la yidhaayo shaybaadha oo lagu ogaanayo MDR, keebaa dawada la qabsaday iyo keebaan la qabsan, jeermiskii la qabsaday dawadii, jeermiskii la qabsaday, jeermiskiina lagu ogaanayo, oona loo baahanayn in meel kale loo diro, oo islamarkaa qofkii dawada la qabsaday iyo qofkii kale la kala saarayo, qofkii dawada la qabsadayna dawadii tii dawadii labaad, second dawadii labaad loo gudbinayo, qofkii kalena dawadii first line iyo second line baa jira, first linekii loo wadayo. Waxaa kaloo intaan gobolka joognay ka qabanay, waxaa kaloonu furay waar nafaqayn oo ku yaala cisbitaalka Wajaale ka furay, oo inaga taageerayso hay'ad Ambican la yidhaa. Cisbitaalka Wajaale waxaanu kaloonu geynay waxaa qalab sariiro, sariirihii waararka oo ilaa iyo dawo. Waxaa kaloonu qabanay cisbitaalka Gabiley, cisbitaalka guud ee Gabiley, in la dhammaystiray qaybta farmasiiga oo kolka hore farmasiigu aanu dhisnayn, iyo store oo imika lagu shaqeeyo oo si fiican u shaqeyso cisbitaalkii, iyo qaybtii laboratoryga oo beriga hore yaraa oo la ballaadhiyay, iyaduna way jirtaa. Waxqabadka waxaa intaan joogay bay ka mid tahay caafimaadka. Waxaa kaloo waxqabadkayga caafimaadka ka mid ah inaanu samaynay maxay mobile teamyo wareega oo ka soo shaqeeya dhammaan goobaha gobolka, tuulooyinka gobolka, dawo u baahan halkaa ku daweeya, qofkii ciyaalka nafaqada darana buskutka halkaa ku siiya, kadibna ciddii u baahan in cisbitaalada loo soo gudbiyana soo refer gareeya. Waxqabadka kale xukuumaddu intaynu joognay halkan caafimaadkaan ka qabanay waxa weeyaan inaanu keennay hay'adda Albasar Foundation oo qaliin u samaysay 400 oo qof in ka badan, 500 oo 5,000 oo qofna Eegtay oo dawana siisay, muraayadna oo ciddii muraayad u baahanna u qortay. Adeegyada caafimaadka in gobolka kusoo kordhinaa ka mid ah. Waxaanu ka duulanaa inaanu kaa qabtiro dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, iyo qof kastoo gobolka u jiro ka mas-uulnahay inuu helo adeegii caafimaadka oo dhammaystiran.
Sidoo kale waxaa ka marakacay xaaladda caafimaad ee ay helaan bulshada reer Gabiley aqoon-yahanka iyo dhalinyarta labeenta waa bulshada magaala madaxda gobolka Gabiley. Sidoo kale barnaamijkan caafimaadka ee aanu ku guda jirno kama maqna doorka dhalinyarta aqoon-yahanka gobolku. Sidoo kale waxaan la kulanay Ismaaciil Shiin oo ka mid ah aqoon-yahanka haldoorka gobolka oo aanu balax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee ay ka dhalinyar ahaan gobolka intay ogyihiin ay helaan. Kusoo dhawo Ismaaciil, TV Qaranka Somaliland.
Aad baan uga mahadnaqayaa telefishinka qaranka barnaamijkan caafimaadka ku salaysan. Runtii ka dhalinyar ahaan aragtideeda amaba fikirkaanu ka gudbin karno caafimaadka guud ee gobolka. Muddooyinka u dambeeyey waxaad ogeydeen in caafimaadka gobolku horumar ballaadhan oo dhinaca adeegyada uu bixiyo uu runtii aada ugu tallaabsaday. Walow aan horta hawl kasta oo la qabanayo aan 100% looga bogan karin, balse si guud caafimaadka gobolka wuxuu noqday mid marba marka ka dambeysa improvement badan ku socdo. Jaaliyaduhuna muddooyinka u dambeeyey deeqo kala duwan oo qalab iyo intii hadba itaalkooga runtii aad bay ugu soo deeqi jireen uguna soo hagarbixi jireen. Runtii ka dhalinyar ahaan caafimaadka iyo adeegyada inta badan oo bulshada siiyaana runtii walow aan 100% looga bogin sidii loo baahnaa, balse haddana 80% dadaalna waa la wadaa lagu hiigsanayo in ay dadku helaan inta Ilaahay ka sokaysa, walow de Ilaahay oo caafimaadka gacanta ku hayo, inta Ilaahay ka sokaysa inay helaan caafimaad iyo adeeg wanaagsan. Runtii waxaanan ku ammaanaynaa hawshaas wasaaradda caafimaadka marka laga imaado agaasimayaasha iyo wakiilada u matala runtii gobolka oo iyagu xil gaara iska saaray sidii ay u heli lahaayeen bulshada ay wakiilka uga yihiin caafimaad dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaya.
Maanta waxaan halkan kaga hadlayay sidaan u arko ama ay ila muuqato adeega caafimaad ee gobolka Gabiley. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba adeega caafimaad ee gobolku kor buu u kacay. Run ahaantii xilligan maanta lagu jirona xilliguu ka wanaagsanyay ma jirto, iyadoo ay se kaashanayaan wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka ama madaxda gobolka iyo madaxda degmada oo ay u horeeyaan duqa iyo tiimkiisa golaha deegaanku. Waxaa la gaadhsiiyey meel kasta siaan ognahay gobolka in MCH fara badan laga dhisay, dhakhaatiir fara badan baa la keenay, meelo fara badan baa la qalabeeyey. Dabcan berigii hore waxyaabo fara badani qabyo way kaan jireen, laakiin iminka garaafkiisu kor buu u kacayaa. Wax badan baa laga haqabtiray oo maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa haqabtir dhinacii caafimaadka gobolka oo iminka decentralized loo sameeyey oo la gaadhsiiyo tuulooyinka oo la gaadhsiiyo degmooyinka, sida meelo fara badan oo aan soo maray aan ku arkay.
Taagan aqoon-yahan Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarta gobolka, waxaanu wax ka weydiin doonaa bal xaaladda caafimaadka gobolka inta og yahay, halkay wax marayaan, waxyaabihii qabsoomuu xaadirka u ahaa iyo waxyaabaha uu gobolku hiigsanayo iyo waxyaalaha ka dhiman oo u baahan in gobolka loo qabto. Xuseen, kusoo dhawow.
Wariyaha telefishinka qaranka gobolka Gabiley ayaa la xaajiyay. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii gobolka Gabiley xaaladiisa caafimaad haddaan ka sheekeeyo maanta oon soo koobo xaaladiisa, wuxuu ku jiraa gobolku xaalad fiican. Guud ahaan gobolka caafimaadkiisu maalmihii u dambeeyey waxyaabo badan ayaa lagu soo kordhiyay intan dowladan dambe Muuse Biixi Cabdi ay qabsatay. Haddaan ka hadlo cusbitaalka guud ee degmada Gabiley, waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo ay ugu deeqeen qurbajoogta gobolka, gaar ahaan dalka Sweden, halkaas oo uu maayarku booqasho ku tegey. Sidoo kale qurbajoog iyagu isxilqaamay oo markay samarka yimaadaan magaalada ugu deeqay dawooyin fara badan oo dadku aad iyo aad u soo dhaweeyeen ayaa lagu deeqay cusbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Waxaa kaloo goobjoog u ahaa hay'ad indhaha ugu jeexaysay guud ahaan in ka badan 2000 oo qof cusbitaalka guud ee gobolka Gabiley, taasoo ay degmooyinka gobolka ay ka kala yimaadeen dadkaasi tabarucaadka loogu sameeyey indhaha qalliinka. Run ahaantii waxay noqon kartaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey gobolka. Guud ahaan caafimaadka kale ee gobolku dhinaca haddaynu eegno degmooyinka waxaa laga fuliyey xarumo caafimaad. Sidoo kale waxaa dhowaan la keenay cusbitaalka guud mashiin weyn oo ku kacay in ka badan 120,000 oo dollar, kaas oo qaaxada lagu baari doono. Taasina waxay keentay In cusbitaalka guud ee TB da gobolka Gabiley uu noqdo cusbitaalada ugu horreeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland xagga qalab ahaan, adeeg ahaan, xagga caafimaadka iyo doctoorada jooga oo professionalka ah caafimaadka dhinaca TB-ga. Waxaan ku faraxsannahay haddaanu dhalinyarta gobolka Gabiley nahay in dadku wax wada qabsanayaan, guud ahaan bulshada Gabiley ay diyaar u tahay inay wax la qabato dhinaca caafimaadka dhinaca dowladda. Cisbitaalka guud ee degmada ambalaaskii oo shil ka galay dhowaan, insha Allah isagana waxaa kolley way gudbiyeen maamulku hawshiisaas. Insha Allah dhowaan waxaan ka rajeynaynaa dowladdu inay si deg dega u keento cusbitaalka guud ambalaaskiisii loogu talagalay ee dhowaan shilka ka galay.
Daawadayaal, intaynu iskugu imi doono barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, anigoo Ayaanla Xaaji waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.